Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiyo Xirsiyon iyo wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saaran, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalinteedii jadwalkayga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo nabad kacay. Meeshaan rabana quraacdeyda kasoo tuurto insha Allah. Idinkan waxaan idin rajeynaa in ay caafimaad qabtiin. Subaxdiinuna aad iyo aad u qurux badneed. Waa kana marka meeshaan waxaan kusoo shubtay nus koob caane, hal xabo ukun iyo wax yar oo sonkore. Qorfa iska ilaaway, laakiin dhib malahan. Kabacdi waxaan soo qaatay rootiga qamadiga oo ii yaalay, soo saddex xabaa kasoo qaatay, waan soo jarjaranayaa insha Allah. Waa kaasaa marka saddexdii xabo ayaa waxaan kasoo dhigay lix jab camal. Kadib waxaan soo aadeynaa maqliga, wax yar olive oil kusoo shubana, waa marmarina isu iiga dhigin. Kabacdina waxaa waye rootigii ukuntii caanihi aan soo gelgeliyey baan soo saarsaarayaa sida arkeysiinbo. Waa kaasaa marka labada dhinaca kasoo guduudinaya, waa soo gedgedinayaa si fiican. Ayaa rabaa inuu dhexdana uusan maaragta cajiin cajiin iga noqonin oo qoyaanka uu dhex fadhiisanin oo ku qalalaa rabaa. Soo dabka u gaabiyey, labada dhinaca kasoo bislaynaa, geesaha kasoo bislaynaa, tartiibtiisa, ma fahanteen? Dabkana aad ha iskugu dheereynina insha Allah. Waa kaasaa marka geesihii kaleetane waan kasoo yara maaragta dubayaa, suu yara u yara maaragta qalalo. Marka waa kaasaa, maasha Allah, diyaar waaye. Shan xaba camal hadda ka bixiya, halka xabo u dambeeyay baan soo saartay. Dhinaca kalena waxaan soo saaranayaa jab moos aan laba jab ah, yacni jab buu ahaa, laba jab baa kasii kala dhigay. Waa kaasaa markaasna halkaasaa kusoo gedgedinaya. Xabada jabka u dambeeyay rootigana waan ka bixiyey. Kabacdi mooskeygii baan rootiga korkiisa soo saaranaya. Aada iyo aada u macaya marka rootiga la dubo, caraf buu leeyahay, maasha Allah. Kadib waxaan haystay blueberry iyo waxaan haystay grapes ama canab, ayakaa dhexda maaragta geesaha ayay kasoo saara kusoo sharaxan. Waxaa kusoo daray xoogo yaroo malab eh. Haddana waxaa kusoo darsanayaa sonkorta budada eh oo yacni qurxin leh ka rabaa, wax badan maahan. Waa kaasaa marka saas iigu soo baxay. Waa ujeediin, indhihiina macaliniya soo maaha? Kabacdi waxaa soo sameysanaa maanta matcha soo sameysanaya, maadaama matchaha la dhahay ironta muu fiicno, soo hal mar asbuuciyaa ka dhigtay. Waa kana marka labadeeda qaadaba halkaa kusoo shubtay, waan soo shaqshaqanayaa si fiican. Kadibna biyahaygii baa dhaca kusoo siisanaya, qandac waaye. And then waa soo maaragtay wareejina, maxaa la waa soo qasaya camal, si fiican aa soo qasaya si arkeysiin. Kadib bakeerigeyga mise galaaskeyga soo qaatay, xoogaho barafaa kusoo shubtay, amben waxaan kusoo shubanayaa caanihii. Waa kaasaa marka kabacdi waxaa kusoo sarsaday syrup aa sameeyey oo sokor leh ka sameeyey, sokor aan biyo kulul aan ku dhalaaliyey leh. Kabacdi matchihii kusoo shubay. Waa kaasa, waa isku walwalaaqooya, caadi maahan. Waa kaasa marka saas uu iga soo baxay. Kadib miiskeygaa la aaday, meeshaasaa cuntadeydii dhac isku soo siinoyaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay intaa heesanin ha siiyo, inta haysatan Ilaahay ha u siyaadiyo. Caadi maa, French toast oo macaan badanaa kasoo tuurtay, sidaas fududaa usoo samaystay. Waa ujeediin, lagama sheekeyn kara. Mooskiina waa kaasaa, matchahaygina halkaas baan kusoo cabay, quraacdeyda halkaasaan kusoo cunay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaah intaa haysanaa siiyo. Kadib waxaa rabaa inaan soo marsado wax yaroo maaragtay scrub ama mask wejiga rabo inaan marsado. Soo waxaa halkaa kusoo shubtay qaadada yar oo boorash aa soo shiiday ah iyo yogurt aa kusoo darsanaya ama Greek yogurt. Kadibna waxaa kusoo darsaday malab. Waa kaasaa, intaas leeg sameynaa iyo wax yaroo qaxwo ama coffee ah. Coffeega maanan ku badin, wax yar lee ku darsadee. Kadib waa walwalaaqaya ilaa ay maaragtay si fiican iskaga kay dhexgalaan oo coffeegana uu ka dhalaalo. Waa kana marka diyaar soo noqodee. Hadda marka waxaa sameynaa wejigaa soo marsanaya, dhacaas kusoo siinaya, saa ujeediinba insha Allah. Marka waa kaas, hadee maalin ama laba mar ama saddex mar asbuucii xoogaa in wejiga la daryeelo way fiican tahay, soo maha? Anin kastoo yaantan dhan aanan isticmaalino, maaragtay aan ka wahwahsanaye, laakiin mar mise laba mar camal aa lagu tuurtaa. Hadda waxaa samaystay wax aa laba mar isticmaali karo. Soo qeybtaa ii hartay waxaa isticmaalaa 2 beri mise 3 beri kadib aa dhacaas ku siinaa haddane. Waa kaasaa marka waxaa sugaa intuu iga soo qalalayo, waa soo dhamaystay. Kadib waxaa soo cunayaa fiitamiinadeyda inta maaragtay aanan howlo kale iyo wax kala gelin.
Ironteydii waan soo cunay, fitamiinka oo fish oilka mise omegaha soo cunay. Kadib haddana waxaa soo isticmaalayaa moringaha. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah, dhacaas kusoo siinaya waxiga dhan. Kabacdi waxaa sameynayaa intuu maskiga iga qalalayo, maaragta, waxaa soo diyaarinayaa cake. Waxaa kasoo tuurayaa basbuusa cake. Basbuusahan waxaa waaye ku shuble iskaga shushubayay, qiyaasta maaragtay si fiican ma ahayn. Marka hadaa rabtid basbuusa qiyaastiisu dhammaystirantahay waa saxan, channelkii wuu ku jiraa. Laakiin hadda waxaa sameynaya wuxuu wax iska yar, haddana maaragtay qiyaas oo toosa maanan isticmaalin, just waa ku dardaraya wax kasto. Marka waa kaas, hadaa hoos u raacdid channelkayga, basbuusa aad iyo aad u fiican aa kasoo heleysaa oo dhammaystiran oo maaragta qiyaastiisu ay isku dheelitiran tahay. So sida ujeediin, waa kaasa sokorteydii maaragta markaas kusoo daray ukuntii, saliideydii baan kusoo darsaday. Hadda waxaa kusoo darayaa semolina ama maaragtay burka loogu talagalay in laga sameeyo basbuusaha. Kadibna waxaa kusoo darsanayaa waxaa waaye nus koob oo bur eh. Bacdeen waxaa kusoo daraa wax yaroo maaragta cusbo. Waxaa ku daro waxaa waaye qumbaha oo qalalan oo maaragtay flakeska iyo waxaa kusoo daray bakinkii. So bakinka xataa xoogaa si yaraa uga badiyey because wax qiyaasta maanan toosinaynin, waa iskaga dardarayay. Weyl yaraa kusoo darsaday, carfisa maanan haysanin. Kadib hadda waxaa ku daroyaa caano, si fiican aa iskugu soo walaaqaya sida ujeediinbo. Marka waa kaas, adeegna maan jileecna maahan. Hadda waxaa soo qaatay weelkeyga, kabacdina waan kusoo shubayaa saa ujeediinbo. Waa kaasaa, diyaar ay tahay. Bacdeen wax yaraa maaragtay qarqaraacaasi beenbeen ee dhexda ee maaragtay hawo hawo uga gelin. Kadibna waxaa soo gashatay foornada mise ovenka. Marka waa kaasaa, halkaas igu bislaana. Dhinaca waxaa soo saarta hal xabo orange, nus koob sonkore, biyo, intaasaa isku karkarinaya. Syrup waaye, waxaa rabaa korkiina uga soo darsado insha Allah. Waa kaasaa. Kabacdi waxaa sameynaya, waxaa iska soo dhaqaya mataqaantahay maskigii ama scrubkii, waxaa taqaantaa soo marsaday, waa iska soo dhaqay. Waa ujeediin, aad u nadiif wejiga uga dhigaya. Kadib biyihii iska soo dhaqaya, wejigaa soo qalajinaya insha Allah. Waa kaasaa. Marka bacdeen waxaa sameynaya, markaa iska soo qalajiyo, skin care dhammaystiran ma sameysanayay, just rice tonerkaasaa rabaa inaan wejiga ku taago oo maaragtay marsado. Wax kale maanta maanan marsanin, so intaas ay ugu filneed. Bacdeen waa kaasaa, marka waa soo dhameystay, rice tonerkeygiina waan soo marsaday. Waa kaasaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, dhaldhalaal yar iyo wuxuu ku siinaa wejiga inuu ku taago. Kabacdi waxaa u imaada keegii oo iiga soo baxay sida ujeediinbo, maasha Allah tabaarakallah. Waa soo jarjarayaa. Bacdeen waxaa waaye markaa si fiican maarata size-kaa rabay aa ka u jarjaro. Haddana waxaa kusoo shubanayaa yacni syrupkaa kusoo shubaya, saa arkeysiin. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Syrupkeygii baan geesaha meel walba uga shubayaa, ma raba inuu qaleel qaleel maarata noqdo. Waa kaasaa. Marka waa kusoo shubay. Hadda waxaa ku shubayaa qumbo, qumbaha oo flakeska ama maaragtay la hoolay oo qalalan. Markii horena dhexda u shubayay maaragtay, haddana waa kaasaa kusoo qurqurxiyey, maasha Allah tabaarakallah. Waa kaasaa dee casriyeero, maasha Allah tabaarakallah, reerka uga soo tuuray. Dhowrkan berina waa la iska cuncunaya maadaama laba qof leenahay oo muddo iska yaalayo. Waa kaasaa. Marka jabkaana kasoo bixiyey, caadi meehen. Marka waa kaasa, aniga markii jabkaas ka tuurto cunay. Kabacdi waxaa rabaa inaa cashadii kasoo tuurto. Markaan cashadaa la gaaray, soo waxaa soo qaatay maqligeyga, dabka soo saartay, saliideyda kusoo shubtay, chickenkeyga dhac kusoo siistay. Kabacdi waxaa sameynayaa xawaajiyada kusoo dardaraya, miceeyaa kusoo daray, wax yar waxaa kusoo daraya maaragta maxaa la dhahaa paprika ah, huruud yaraa kusoo daraya, waxaa kusoo darayaa black pepper ama filfil. Waan isku walaaqayaa. Bacdeen intuu kasoo shiilmanayo, kasoo qalalayo, waa inaan isku soo daboolaa, soo maha? Haa, waxaa kaloo ku daray waxaa waaye kabsar caleen iyo toon. Waan isku daboole. Markuu iisoo qalaysmaday ayaa waxaa ku daraa nus koob oo biyo. So meeshan waxaan rabaa inaan soo jarjarto basal, barbarooni, kaaroto. Aan rabaa inaan chicken ku daro. Dhinaca kalena aan salaato yar oo korka uga cuno aa kasoo jarjaray yaanyo, basal, qajaar iyo avocado. Ayagana salad ahaan aan u isticmaali doonaa insha Allah. Marka waa kana, maasha Allah, waa maaragta avocadadii haddana soo jarjaranaya. Saa arkeysiin, waxaan sameynaa marka baaquligeyga dhac kusoo siisanayaa.
Caadi maaha ku dhaa, maasha Allah. Soo saaxiibayaal, waxaan iga codsanaa muuqaalka inaa like gareysaan, meel dheer gaarsiisaan, insha Allah. Aad iyo aad mahadsantihiin. Soo waa kana, haddana waxaa kusoo daraa wax yar liin dhanaan iyo wax yar cusbo aa kusoo daray, ma aragtiino? Maasha Allah, waa kaasaa. Marka diyaar ansalaatadiina ay noqotay. Waxaa hadda kusoo laabtay chickenka oo iisoo khaleysmaday, biyihii soo gursaday, waa ujeediin soo maha? Wax yaroo barbecue sauce iyo wax yar soya sauce iyo qudaartii aa ugu talagalay aa kusoo darooyaa. Marka waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa isku walwalaaqaya, si fiican lafta iskaga gelinaya. Bacdeenna waa soo daboolaa 2 daqiiqo. Dhinaca kale waxaa soo qaatay maqligi, maxaa la dhahaa, miisaankeygii xoogaa sarreyn oo ii yaalay iyo cadasaa isku soo darsaday. Waa kaasaa, maasha Allah. Saasa iskugu soo maaragtay dhicaana uga soo dhigay. Kadibna chickenkeyga dhinaca kasoo saartay, and then waxaa soo gashaday microwave-ka, waan isku soo kululeeyay maadaama talaagada kasoo bixiyey. Kadib hadda waxaa kusoo darooya ansalaatadeedii. Waa kaasa dee, maasha Allah, casho dhammaystiran baa halkaa kasoo baxday, insha Allah. Muuqaalka noo like gareeya, meel dheer noo gaarsiiya, ra'yigiina, fikradiina commentiga kusoo qora. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Muuqaalka xigantaa ku kulmayna, dhammaantiin waxaan iga tegayaa khayr iyo caafimaad. Bye bye.